Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro xasaasi oo ku saabsan qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xaalku uusan sahlanayn, suurtagalna ay tahay inuu faraha ka baxo Jadon Sancho, wiilkii Manchester oo isagu aadi kara Chelsea, iyo sheekooyin kale oo xiiso badan, asbaabihii Gundogan ee keenay ka tegidiisa Barcelona oo warbaahinta Catalonia ay soo bandhigayso. Markaasi dabcan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphone. Soo dhowaada. Mbappe qisadiisu waxaa la tilmaamayaa Paris Saint Germain iyo isaga dagaal mar kale inuu ka dhex qarxay. Ninkan nadiga kubadda cagta PSG isaga oo isku kacsan yihiin, weliba khilaafaad adag baa ka dhexeeya. 55 milyan ayuu ninkan ka rabaa, waayo sharci baa jira, haddii mushaaraadka aadan siinin waxay tahay markaasi laacibiinta mid halis aad kala kulmi jirta. Tusaale fiiri, 3dii bilood ee lasoo dhaafay haddaan Mbappe la siinin oo hadda aanba la siininba sida la sheegayo, iyo abaalmarin daacadahaanshaha kooxda ama markaa heshiis uu saxiixa kadib abaalmarin aan la siinin, 47 markaa milyan oo geniga sterlinga baa lagu sheegayaa, lacag 55 milyan oo euro bay noqonaysaa. Marka Kylian qadiyadiisu ma sahlana in horta waxa ay soo dhamaadaan danbay u tahay sida ugu degsiimaha badan inuu uga dhamaado. Haddii kale waxay mashquulinaysaa bilowgiisii baawayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Danta ugu jirta Madrid waxay tahay in iyaduna waqti hore wiilka uu ka dhamaado, PSG na waqti hore laga dhamaado. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay markan sheekadu waxay u jeesanaysaa Chelsea in ay siiyaan Jadon Sancho. Kahor inta uusan ku biirin Manchester United, Chelsea baa danaynaysa. Haddaba bilowgii hore ama bilowgii xilciyaareedkanba waxaanu maqlaynay suuqan hadda aan ku jirno gabagabada ah PSG buu aadi doonaa. Mar kale Juventus baad maqlayseen, mar kale United wuu sii joogayaa baa layidhi. Hadda waxaa laga hadlayaa Chelsea inuu aadi doono. Dabcan waa sax, mid la isku khilaafsan yahay fakar miiska saaran inuu yahy, laakiin ha ka tegin arrintan. Wax iska fudud maaha, wax iska yimid maaha. Xaaladda adaga ninkan kooxda ku haysta ayay ku tusinaysaa, taasoo suuragal ay tahay meel aan laga soo noqon karaynin in la isla gaaro. Marka waan arki doonaa. Haddii aanu eegno Rodrigo, horta soo dhowaada reer Madrid, waxaad maraysaan mid ka mid a sheekooyinka ugu halista badan. Hore waan uga hadalnay, waxaanu niri Madrid xaalkeedu ma fiicna haddii uu yimaado Mbappe. Waxaanu ka baqaynay Mbappe, Vinicius. Hadda waxaa isku dhacay Rodrigo iyo Mbappe ama Rodrigo iyo xidigaha kale ee kooxda. Firi kulankii toddobaadka kooxda kubadda cagta ee Madrid barbaraha ay gashay kadib, qol bay leeyihiin WhatsAppka. Marka xidigaha qolkaasi wuxuu dhigayaa laacibiinta mid ay uga hadlaan xaaladahoodu. Rodrigo ayaa markii ciyaarta ay dhamaatay kadib qolka soo galay, qoraal buu soo dhigay. Qoraalkaas wuxuu ka turjumayey sida xaaladdu ay ahayd iyo in loo baahan yahay in boorka la iska jafo, in la dadaalo, inaan la isdhiganin, in xidiguhu ay ku dadaalaan sidii markaa maaliyadda ugu dhiman lahaayeen, inaysan markaa waxyaaba badan oo sidaasi ah. Sidoo kale wuxuu yidhi dadku waxay lahaayeen in weerarka Madrid uu ka kooban yahay MVMVB, waa Mbappe, Vinicius, Bellingham. Marka wuxuu yidhi MVP meesha laga dhahayo ha laga dhigo afar oo MVBR ha laga dhigo ama RMVB ha laga dhigo ama VRMB ha laga dhigo. Maxaa saan looga loo yeelaa buu leeyay. Yani wuxuu muujinayaa in lagu daro magaca Rodrigo aarteeda. Ani maxaa saddex ley loogu soo koobay weerarka Real anigoo joogo markaasi weerarka ah? Tani maamulkiibaa arkay, waxayna ka dalbaday inuu ka saaro. Sidii buu uga saaray, laakiin fariintii way gaartay. Muxuu muujinayaa inuu tabasho qabo.
Inuusan ku qanacsanayn in dabcan fariinta markii dambe waa lasoo dusiyey, dee warbaahintaa loo qeybiyey. Markaas bay warbaahintu la xiriirisay Mbappe. Marka goolkii ma xasuusataa oo isagu duubka u dhalinaya Mallorca? Waxaa la yidhi Mbappe buu u baasi karay, isaga uu shuudo, wuxuu u dhaliyey naftiisana u shaqaysto. Kulanka soo aada haddii taa ay dhacdo, isagoo golaya inta u tago markaa ka leexsan maago kubadda laga qabto ama banaanka u marsiiyo, waxaa la dhihi doonaa ku talagal buu u sameeyey. Yacni waxay noqon doontaa xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid mid aan sahlanayn, mid ka mida kuwa ugu adag ay wajihi doontaa, sababtoo ah laacibku maba qarsanba waxa uu ku fakeraya uu soo bandhigay. Okay, su-aasha sidini waxay tahay, Ancelotti muxuu go-aan noocee buu qaadan doonaa? Go-aanka Ancelotti uu qaadan doono muxuu noqon doonaa? Waa la isweydiinaya, aad baa looga hadlaya. Arrinta kale ee cajiibka la isweydiinaya waxay tahay naadiga markaasi inay hadda u baahan tahay deganaansho, mana helayso. Laba midood marka, Barcelona waxaa u furan, laacibkana waxbaa u furan. Barcelona, cafwan, Real Madrid waxbaa u furan, laacibkana mid baa u furan. Real Madrid waxaa u furan laacibka inay tirahdo waa mahadsan tahay, waa muhiim, lagama maarmo inta uu isagu Camavinga maqay, waayo markaas dambe waxay u wareegi doontaa 4-4-2 buu noqon doonaa. Siinta City oo kale hadda waa raadinaysaa in Madrid ay tirahdo suuqan ku dhiga walaalow nagu kala wad. Xalka macquulka waa jira horta, haddii la waayo xal kale baa jira. City inay ninkaasi qaadato ay tirahdo walaalay kale ma la waayo, waa sii joogaya, ma noqoto in lays hor fadhiisto oo la xaliyo. Laakiin laacibka kulanka haddii Camavinga uu soo laabto, kursiga kaydkuu ku tashan doonaa Rodrigo. Okay, maxaa lagu xalinaa marka? Yaa keyd gelaya? Vinicius, Mbappe, Bellingham ma gelayaan, adaa gelaya. Mar hore bayd markaad maqashay inaad ka jiidato. Marka 9 maalmood baad haysataa suuqa kala iibsiga, waad bixi kartaa, laakiin qolka labis kooxda kubadda cagta Real Madrid wax wanaagsan lagama soo sheegayo. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, wiilkii Vitor Roque waa ka dhamaanaya, iyaguna xidiga Chiesa bay raadinayaan. 15 milyan keliya ilaa 12 milyan ayaa laga yaaba in ugu kalifo ma saxiix iman doona. Waxaan arkaya wargeysada qaarkood uu ka hadlayay Ilkay Gundogan sababihii uu ku baxay. Waxay yidhahdeen xidigan oo quality leh, hogaamiye ah, dhalin kara, caawin kara, in kooxda laga diro dhowr sababood baa keentay. Midda koowaad, Flick inta u tago uu ku yidhi: "Walaalo, adig line-up ma ahaanaysid, kursi keed baad ahaanaysaa, afkaaga ka adkow, meel fariiso haddaad rabti inaad joogto." Ama ka Flick inuu yidhi: "Ninka maba doonayaba, line-up iyo kayd iyo midno ma haye, iga dir Dion, aniga iyo Gundogan Dion baan dooranaya, isii joog." Taasoo markaas iyaduna aan sahlanayn. Ama Gundogan inuusan cajabinba xaalada adag ee dhaqaale kooxda, ama xitaa sida warbaahintu ay markaas ninkan magaciisa loo marsanayo ajendooyin gaara iyo weli waxyaabo kale oo masaalixa. Marka eedo badan baa jira oo Barcelona markaas leeyahay raggan ninkan way beegsadeen, warbaahinta bay markaa ku jeediyeen waxyaaba badan oo sidaas. Marka afartaa qodob ayaa lagu sheegay kabixitaankiisa kooxda Barcelona. Marka Man Unitedna waxay ku dhowaaneysaa ama qaadanaysaa ninkii Manuel Ugarte ahaa. Jorge Mendes aad buu markaas ugu dadagelinaya wadahadalka. Si sheergarey saaxibadin la wadaaga. Salaam.